Xitaa maalinta nadaafadda u bixiyeen. Ma kuma aqoonsani bay ahayd, kuma aqoonsani wey. Marka arrintaas waxaa la rabaa in wax laga qabto, sharaxaadna laga bixiyo, xisaabtanna ay ka sameeyaan waxa weeyaan dadka lagu sameeyey. Anu waa qabaa.
Cali.
Maxamed waa idin soo celiyey.
Cali. Cali, Cali.
Caliyow, ma la hubaaba?
Su-aal idin weydiinaya macnaha ma ku socdaa?
Maxaa tiri, Maxamedow? Ma la hubaa?
Haye, waxaan ku haade niyo arrintaas dee islaanta buuqaysi mooyaane, waxaan moodayay inay iska un Propagandadii xaafadii jaarka
Maya. Maya, war Islaam buuqid ma aha, war Islaam buuqid ma aha. Ee xafladda waa la joojiyey. Sababta loo joojiyey waa in la caddeeya inay security issue ahayd iyo inay wax arrin kaloo siyaasadeed ahayd, waa in la caddeeyaa. Xaqiiqdu saas weeye.
Duniya.
Caliyo, way soo qoreen.
Duniya.
Madaxtooyadu waxay soo qortay in dagaalka Daacish darteed wax xaflada aan la qaban. 8 August lama qaban, 8 January lama qaban, koobkii gobolka Nugaal ay hantiday ee kubadda cagta. Xafladaha saasay u joojiyeen, wax weyn oo kale ma jirin. Hadda markii buuqaas islaantaas ay qaylisay kadibna waxaa loo ogolaaday inay samaystaan. It's not big issue. Waxay Deni wuxuu ku maqan yahay Boosaaso, laakiin waa aaminsanahay horgallada u shaqeeya inay ku edeb daran yihiin. I believe that.
Dee wayba sheegeen qoladii maamulka xafladda iyo arrintaas munaasabadda agaasimaysay.
Laakiin duniya duniya
Waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel ayaa arrintaas sameeyey, fadlan wax ka qabta ayay madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeen Lugatoor ay u direen. Saasay ahayd.
Duniya, laakiin waxaan ku weydiinaa issue Daacish dagaalkiina weli ma dhammaanine. Dagaalkii in macnaha xaflad xali la joojiyo, caawa la qabto, macnaha ma dhihi kartaa marka horeba siyaasad ahaana loo joojinaa barnaamijkan?
May, madaxweynuhu ma ogeen. Markay baaqa dirsadeen waa loo soo jawaabay, waa loo ogolaaday. Madaxweynuhu ma ogeen, horgalladaas meesha joogaa joojiyey. Tan labaad waxa weeyaan, walaa Deni waa eedeeya, laakiin tan kuma eedeynaya because TC 8 January muu qaban, koobkii muu qaban, xafladoo dhan baa laga joojiyey Puntland. Maalin kasta wiil baa dhimanaya, buuraha ku dhimanaya, inkastoo idinku abraanka taqaanaan.
Dhib ma leh duniya, haddii uu macnaha ma garanaysaa uu madaxweynuhu bolojays bixiyey xalay iyo caawa waa isku mid ah, dee dhib ma laha, anu saasun baan leeyahay.
Waraa dhawaadi salaamay Cali Samantar iyo Colaad iyo Duniyo iyo Maxamed. Niyow, waxaan hadda big deal ba ma ahaanba. Waxaad ma garanaysaa xuskan Garowe lagu qabanayo macnaha ay hadda leedahay anugu ima muuqato. Waxaa weeye xafladdu maanta si fiican bay uga dhacday dhammaan deegaamada SSC Khaatumo. Muhiimadduna waxa weeye inay deegaanka SSC ay ka taliso.
Iyo adduunka dhan bay ka dhacday, Maraykanka, Ingiriiska, meel kastay ka dhacday.
Exactly.
Yurub.
Muhiimadda waxa weeye in uu xafladdu duniya ay ka dhacdo dhammaan deegaamada SSC. Si wacan baa degmo kasta iyo gobol kasta oo SSC ka mid ah looga xusay. Marka of course jaaliyadda jaaliyad baan ugu dhahaynaaba jaaliyadda SSC ee degan Garowe haddii laga mamnuucay inay qabsadaan xafladooda, arrintaasi of course waxay leedahay ishaa lagu haynayaa. Haddii ay arrintaas maamulka Puntland ay ka dhab ka tahay inuu u diiday muwaadiniinta meesha degan inay qabsadaan, simply waxa weeye Puntland teeda ayaan lagu qaban doonin deegaamada SSC Khaatumo, calanka Puntland baa laga ogolaan doonin deegaamada SSC Khaatumo. Marka waa wax very simple ma aha. Hadda waxa hadda lagu eedeynayo ama aan u haysanaba ma ahanba. Xaq bay u leeyihiin Puntland dadka hoggaaminaya haddii ay mamnuucaan xafladaha lagu qabanayo magaalooyinkooda. Laakiin waxa ka dhalanaya ama consequence ka dhalanaya dee waa mid u taalla SSC iyo maamulka meesha ka taliya go'aamada uu ka qaadanaya. Marka in big deal laga dhiga anu ma aaminsani. Haddii arrintaasu ay maamulka ka soo baxday.
Cabdiwahaab, hadda soo xaasib fara badan ma lihidin oo daaqadaas kusoo daadinaya. Marka waa laydinku ma garanaysaa, waxaa laga raadinayaa nafis baa laga raadinaya, nafis siyaasadeed halka Mustafa.
Waxaas dad baa hadda lahaa Puntland iyo waxaa isku dhacsan SSC Khaatumo. Xaflad iyo waxaas laisuguma dhacayo. Waxyaabo waaweyn, issue waaweyn baa yaalla. Haddii ay issueyada la isku fahmi waayo, of course.
Eeg Cabdi, 5 minutes aad u haynaysaa.
Inaad may maqashaa duniya, may maqashaa?
Ha, sorry, mayga ii furmi waa ku qaldan.
Ha, inaad may waxaan leeyahay Colaad suldaanka waxaa leeyahay big deal niyo kulli waa maqan salaad baa, laakiin big deal ha ka dhiginoo maaragta waxaan issue weyn maahan. Waa islaamo ma garanaysa ku qabsanaya xaflad magaalo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Haddii maamulkaas go'aansado inuu mamnuucana, simply tiisa ayaan laga qaban doonin Laascaanood.
Warde suldaanku big deal kama dhigayna, hambalyan buu meesha kusoo waxaystay. Dee hambalyan buu ka waday une, wax dhiba ma laha. Intaa sagaara way cabtaaye ma cabto hadday noqotay xaaladuna. Dee iminkana caawaba qabsada la yidhi waa alxamdulilaahi.
Maya, haddii xataa
Halkaa kaga gudub, Cabdiwahaab.
Maxamedow, waa ku salaamaya Ugaas. Qabsada iyo ha qabsanina, macnaha anaga hadda nooga fadhida ma lahan. Anagu waa qabsanay xafladeeda, deegaamada ayaan ka qabsanay, waan hambalyeynay, waa la damaashaaday. Taasaa muhiim ah. Magaalo kale hadda, for example Muqdisho laga qabtay xafladahaas lagu qabanayo, weliba argada ugu weyn ee ma taqaannaa magaalada Muqdisho xafladda lagu qabanayay. Haddii ay mamnuuci lahaayeen degmada gobolka Banaadir, de waxa weye simply waxaa la mamnuuci lahaa caalanka Banaadir iyo wixiisa laga mamnuuci lahaa deegaamadaasi. Marka waa very simple, ma wax adag maahan. Annagoo hadda Puntland haddii xataa mamnuuco kuma haysano, iyada xaq u leh, laakiin waxa ka dhalanaya waa wax un kolley maamulka SSC Khaatumo uu qaadan doono. Marka suldaankan waa salaamaya Cali Samatar, arrintaana loo dejiyo niyood waxaana ha laga dhigo, ma garanaysaa, munaasabadda inoo bedelo, waxaa ka dhigtaan hambalyeynta, ka dhiga hambalyeynta ee maalinta 13 guurada ka soo wareegta aasaaska SSC Khaatumo. Waa salaamaya.
SSC uma baahna, ma fahantay, in meel SSC already dunida dhan ay ka dhacday, ma fahantay? Muqdisho way ka dhacday, ilaa waxay ka dhacday North America ka dhacday, ma fahantay? Laakiin waxa bush gareyna oo hoos ka riixa waxaa gooni goosadkan iyo doorkan ciidan waa, ma fahantay? Yaa fursadooda siinayaan, chance siinayaan, waxa waaye ay kusoo dhuumbada ku soo hoosgalaan, ay dhahaan waa kaada MGS han yeelay inta Puntland waaye. War dhegeyso, see sheegto dunia waaye, ma fahantay? Arrinta waa la xalin karaa, wax walba easy waaye, laakiin dadkan ciilan oo gooni goosadka ah yani marna yaan la siinin chance ay ku soo dhex galaan Harti, ma fahantay? Hadda ayaga waxaa wadna farta ku haya, waxaa cabsanaya maalin walbo yani tooda ulaa, ma fahantay? ACC dunida dhinaca waxaa loogu dabaaldegay. Waa habeen hore dadkii Muqdisho joogeen number 4 ilaa Laamira Soobe ilaa Celiqlow Madiina meel maraa la weeye, dee meel walba waxaa xaflad waa lagu dhigaya, ma fahantay? Waxaa waaye dadkan aniga waxaan waa fahansana, waxaa gadaal ka soo rixa dadaa rabaa in chance inay ku helaan ay ku nafisaan, ma fahantay? Reerkan oo minority-ga laga tiri badan yahay oo ku nool waqooyiga maamul goboleedka Somaliland la yiraahdo, ma fahantay? SSC marka waxaa waaye uma baahna waxaa lahay hal meel haddii xataa ka soo qaadba waa laga diiday, who cares? Dunida dhinaca waa lagu dabaaldegaya SSC, ma fahmino? Marka waxaa aan xadhida arrinta yaa la sii waaweyneynin, yaan la siin gooni goosadka ciidan argagixisada SNM chance, ma fahantay?